Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Oromiya ee dalka Etoobiya, Jalaatu Simo Ibraahim, ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Wafdigan ayaa waxa ay booqdeen dekeda Berbera iyo weliba dekeda cusub ee ay dhisayso shirkadda DP World. Sidoo kale waxaa wafdigan la socday oo daadihinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya. Barsaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera iyo maaryaha guud ee dekedaha Somaliland ayaana si kal iyo laaba wafdigan usoo dhameeyey, iyagoo u sharaxay qiimaha ay leedahay dekeda Berbera iyo sida ay u doonayaan inay xidhiidhka ganacsi kor loo qaado.
Soo dhowaada. Waxaanu jecel nahay in labada ummadood ee walaalay ay isu furmaan, maadaama aanu ka shaqaynayno gatewaygii Berbera Corridor. Insha Allahu dekeddan aanu idinsoo tusi doono, taa noo shaqaysa hadda iyo ta cusub ee aanu dhisaynaba. Muddo dheer ayaynu ka shaqaynaynay in xidhiidhka guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan kilinka Oromida Oromiyo, inaan wada shaqayn dhow yeelano, mid dhaqan dhaqaale. Haddii aan in yaroo faahfaahina ka bixiyo dekedda, dekedaydu waxa weeye deked international ah. Deked bilaa wadiina ma shaqaynayso. Waxaanu in muddoa ka shaqaynaynay sidaanu isugu furi lahayn albaabka weyn ee Etoobiya, gatewayga. Markay dhammaato waddadu, haddii Alla yidhaa, soo tusi doono.
Ka socda deegaanka Oromiya ama dalka dadweynaha Etoobiya, kusoo dhawaadaan leenahay gobolkii Saaxil, degmadii Berbera. Aada bay farxad weyn noogu tahay. Dadku kolley markay cusub yihiin oo ay meel booqdaan, waa la sooreeya, xun baa lagu soo dhaweeyaa. Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbera inay degto halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana waan kusoo dhaweynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay, maxaan ku dhahay, imaatinkiina, waayo sida horeyba maareeyuhu uga dhawaajiyey, waxaa in badan nagu soo noqday oo xidhiidh badan aan lahayn ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Maantana haddii ismaamulkii Oromiya oo socdo, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Waxaan filaynaa inaad arki doontaan meelo badan oo, maxaan ku dhahay, ganacsigiinu uu, maxaan ku dhahay, idinka gudbi doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya ayaa iyaguna kelmadii kaga habbooneed u jeediyey wafdigan sare ee ka socday kililada Soomaalida iyo Oromada.
Runtii ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waxa weeye inaynu inagu service baynu haynaa, deked baynu leenahay, iyaguna dadkii oo badan bay hayaan. Marka inaynu inaguna servicekeennaa ka iibino, iyaguna ay dadkaa, marka inaynu iska kaashano, dadku isdhex galaan ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tahay.
Marka walaalaheen mar waa walaalaheen, xidhiir wanaagsan baynu leenahay oo saaxiibtinimo oo diblomaasiyadeed, marna waa ganacsi. Marka safarkoodan ujeedadiisu waxa weeyaan, muxuu ahaye, regional integrationka dhaqaalaha, isdhexgalka dhaqaalaha ayuu muxuu ahaye daaran yahay. Marka inaynu soo dhaweyn wanaagsan la nimaadno oo macmiilkaasi wanaagsan ugu adeegno. Dekedeenni waa la ballaadhiyey, waana strategy oo taas waa la hubaa inay dekadaha ugu strategisan ee gobolka ku jirto. Laakiin waxaaba, muxuu ahaye, kasii muhiimsan khadamaadka iyo serviceka aynu bixino.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromiya ee dalka Etoobiya ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashadeeda, kuna hambalyeysay Somaliland horumarka ay samaysay.
Creating in one country, but unfortunately living in two different countries. I feel like that. Thank you for your hospitality. Somaliland is very near, not only for our neighbor. Ours is also thinking that we are the owner of Berbera Port. You are working day and night. This is really, I appreciate this hard working. This is good opportunity for two regional, our region especially. After this construction is completed, we may be very much happy. This is facilitating economic cooperation between two countries. This is good opportunity for us. We feel at home. We are from one family. Thank you so much for your hard working. Thank you so much for your hospitality. We love you. Thank you. Let Allah help you.